Qaab uu lacag ku cunu rabaa. Xoogaa ninkaas xoogaa inuu hooyadii horta abtiya unaa moogta Gurceelow, inaa hooyadii abti unaa moogta.
Waa maqla, waa maqla, Habar Gidir.
Okay. Haddaba halkan waxaa ku dhawaaqayaa Daaci Mukhtaar, khayr Allah ku siiyo. Gabadha haddaa annaga dhalnay kuma tuugsan kartid, kuma qaraaba kartid. Haddii Ilaahay idma hayo, hadday wallaahi u baahan tahay oo bilaahi oo tallah annaga baxayn lacag waxay u baahan tahay gabadhaas, wax allaale waxay noqotoba, maadaama aan waalid una.
Laba jeer baad igu dadkan, mar labaad igu celisa, mar labaadna ummadda waad igu hor caabaysa. Awood aan isku celiyana waan garan waaye. Waynu wada sinayn, wayna ina wada dhashay. Se labadaa meelood baynu ka kala taagantahay maanta.
Wiilkana waad garanaysaan, waa Daaci Mukhtaar. Wiilkan isagoo cabanaya oo lacagtii laga dhacay ayuu soo galay baraha bulshada oo uu sheegay inuu hooyadii wejigiisa u fiiqay, dadka la hor yimid. Lakiin alxamdulilah, wax badan mataqaana loo qabtay, lacagtiin walaalkii ka dhacay. Dad baa markii usoo fadhiistay oo cay iyo aflagaado markii ku bilaabay. Waa sababta na looga reebay inaan aadamaha inaan wax weydiisano oo taladeenna iyo wax walba u baahan nahay aan Ilaahay keliya aan weydiisano. Aadamuhu wuxuu kuu taro berri buu mataqaana ku weydiinaya oo kuleeyahay waxaasaan kuu taray, waxaasaan kuu sameeyey.